Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya wararkaynaheena. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay inay Boorama ay u baahneen misena uu rabin sidii misena jidkii ay qaaday Laascaanood inay qaado, isagoo ugu baaqayo xukuumadda Muuse Biixi iyo wixii la halmaalaba misena la xukuma wadanka inay ay ka maaragtay ka fikiraan arrintaas ee meesha haysato, maadaama arrintii Laascaanood ee meesha ayada lafteeda ka socoto, inuu asaga ugu baaqay dagaal ma rabo, meel uu dagaal ka rabana ma rabo, ma jirto. Macnaha Laascaanood tii qabsatane asaga kuma uu jirin, wuuna kasoo horjooday mar walbana, haddii sidii baraha bulshada ka muuqato. Haddii inkastoo asaga usuu sheegay madaxweyne uu hor istaagin arrintaasna uu kala hadlin, laakiin inuu arrintaas uu mar walbaba uu ka dhaliilay, misena mar walbaba uu baraha bulshada misena baarlamaankaba aan dhahnay uu ka hadlay, uuna ka sheegay arrinta inay laga istaago, loona baahnayn inay mar walbaba ahayn suurtagal misena xalba ay noqonaynin qori fiidii mise qori caaradii inay maaragtay ummad idil oo kasoo horjeedo xukuumad marka ayada jirtay dhaliishana inay lagu soo celin karo mise lagu istaajin karo. Khaas ahaan historyga ka jiro Khaatumo mar ay u baahneed misena loo baahnaa misena ay ku habbooneed inay arrintaasi walaalow ay ku istaagto misena lagu istaajin karay ay jirtay, laakiin hadda maanta la taagan yahay meesha ay marayso inay haddii kolley in laga gaabsado misena xal kaleba loo raadiyo ma ogi si ay kusoo noqon kartoba inay aysan jirin misena lagu soo celi karo. Hadda dee xukuumad gaar u go'day noqotay, haddii kolley intay ay suubisay mise wixii ay qabsatana waa la arkaa, wayna muuqataa ciidan idil oo meel degan oo Somaliland inay maaragtay iyada lafteeda meesha laga burburiyey, misena meeshii wax la dilay iyo wax la qabto, hadda meeshiiba xabsi lagu hayo iyo maaragtay wax soo fanaynaba hadda waqtigan ba la haynin ay noqdeen, inuu rabin inay maaragtay Somaliland misena Boorama mise qayb ka mid ee Somaliland inay u baahneen inay taa ay ka dhacdo. Teeda kale wuxuu sheegay inay haddii waqtiga hadda kasoo wareegay ee xukuumadda marka ayada ee Muuse Biixi dhibki ka jiray mise dhibki ka dhacay ee Gooja Cadde oo maaragtay ciidan idil oo meel degnaa oo maaragtay qaran ah, haddii loo imaado guuto yar misena ciidan yar oo maaragtay is hagaajisteen oo misena cid yar misena haddii dadkii inta aragtay la faquuqay mise inta aragtay la dhameynayay ka mid ah, hadday soo kacaan inay maaragtay ciidan idil oo wadan meel u joogo inay ay burburiyaan misena la laayo, kolley inay siyaasi maaragtay wax ay ka dambeysay, wixiina madaxweynaha looga baahnaa inay laga qabto wax misena wax laga ogaado misena loo bixiyo dad misena maaragtay ciidankii misena dowladda ka mid ah inay bal arrintaa gudaha loo galo misena la baara ayay u baahneed. Laakiin sidii madaxweynaha uu marka hore uu ballan ku qaaday misena uu sheegay inuu arrintaas uu soo ogaan doono, ilaa haddana sida la sheegayay ay tahay inay wax laga qabtay aysan jirin mise wax loo bixiyay aysan jirin oo shub laga dheh madaxweynihina kabtay ayada uu kaga gaabsaday, taas oo ayada lafteeda su'aalo kale la isweydiinayo oo ah maxaa madaxweynaha ma wax buu ka ogaa arrinta ayada ah ee ciidanka meesha lagu qabtay mise lagu dhameeyey, ma wax buu ka ogaa misene sababtuu uga gaabsaday oo maanta uu shub ooga dhaxay maxay tahay? Iyo ayada lafteeda inay arrintaasba madaxweyne loo daanin oo haddii dowladdii misene wadankii dadkii iska lahaa iyo dowladdii iska lahayd way wada joogtaa, madaxweyne bas kuma eko, inay ayaga laftooda ee arrintaas bal gudaha ay u galaan misena la baara ayaa loo baahan yahay. Haddii wadan idil oo dhisan oo ciidankiisii hal habeen haddii la qabtay saacado yar gudaheed intaas oo dhib eh, intaasoo burbur loo geystay, oo haddana wixii dhibkii asaga keenay inay hataa anteenada meesha laga gooyey, waxyaalo badan oo marka ayada ciidan idil oo meel fadhiyo dhibka loo geysan karo dhib yar ma ahan, dhib maaragtay laga fikiray mise lasoo dejiyey mise shax lasoo dejiyey inay ahayd ayay u muuqatay mise nin kasta hadda uu arkaa, taasoo ilaa hadda waqtigan ciidankii macal wadankii shacibka degnaa misena dadkii shaqaalaha dowladeed ee maaragtay xukuumadda misena dowladda maamulayay ilaa hadda wax jawaab ay ka bixinin oo nin kastaba uu oga aamusay, madaxweynihii uu ka koow yahay. Taa ayadana wuxuu u arkay inay arrintaas arrin hoos maaragtay lagu qaranayo inay u eg tahay, loona baahan yahay arrinta in lasoo shaaciyo, wixii ka dambeeyana la mariyo mudnaantii uu lahaa iyo meesha uu lahaa, haddii in la mariyo ayay ku habboontahay ayuu sheegay. Teeda kale wuxuu ka hadlay arrinta Laascaanood, taas oo maaragtay uu sheegay haddii soo Laascaanood inay arrin tagtay uu yahay ay tahay oo arrintaas hadda maanta wax looga hadli karo mise wax looga suubin karo aysan jirin. Laascaanood waqti ay u baahneed ayuu sheegay inay hadalkeeda mise laqabadkeeda in la jirtay, laakiin maanta la taagan yahay inay wax laga qaban karaba ay jirin.
Taas oo haddii in laga gaabsado misena xukuumadda ay marka ayada jirto ay ka gaabsan karto, misena si kale oo lagu geli karaba, mise walaalow ma ogi wax kale oo maanta ay wax ku leedahay aysan jirin. Uuna sidaba asaga ra'yi ahaantiisa uu qabo inay Somaliland iyo Laascaanood mise Sool, gobolka Soolba ay sidaa ku go'day, oo uu asaga laftiisa uu dhihi lahaa egadan bal waqti kale iyo si kaleba ay nagu suurta gasho mise si kale ama hadda ka wada hadalno maanta la taagan.